Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Muulid Macali Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenay Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada gobolada dalka ee golaha shacabka oo kulan la qaatay mas-uuliyadda wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka side ee Soomaaliya oo xukun dila ku riday askari qof shacaba ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliska booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo amar ku bixiyey in gudaha degmadaas aan lagu wadan karin hub. Iyo Iiraan oo sheegtay inay bilaabayso 20% bacriminta barnaamijkeeda nukleerka xilli xiisada kala dhexaysa Washington ay sii kordhayso. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Guddiga arrimaha gudaha iyo ammaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa ayna kala hadleen ammaanka doorashooyinka. Sida qodobka warkan uu ku eegayo waryaheena Liibaan Maxamuud Sheekh.
Mas-uuliyiinta ay guddiga la kulmeen waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga. Guddiga iyo wasaaradda amniga ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee dalka, u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka, xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo qodobo kale. Xubnaha guddiga ayaa su-aalo ku saabsan amniga guud ee dalka waxay weydiiyeen wasiirka amniga iyo mas-uuliyiintii la socotay ee wasaaradda amniga. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada gobolada ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesey, ayaa xubnaha wasaaradda kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay guddiga uga warbixiyeen iyo su-aalaha shaqada ku saabsan oo ay ka jawaabeen.
Waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaargarow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay la isu fahmay wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhibriyo, waxyaalaha khaladaadka ah oo jirjirana la saxo, ayadana waa iska afgarannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay soo saartay amar ku saabsanaa in gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aan lala geli karin hubka, waxaana wasaaradda ay sheegtay in keliya loo ogol yahay madaxda ugu sareysa dowladda. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Waa mahadsantahay Liibaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun dila ku riday askari loo haysto in qof shacaba uu ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida xogta warkan uu ku hayo waryaheena Guuleed Sabriye.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidamada, kaas oo qof shacab ah ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cumar Aadan Xuseen ayaa loo soo xiray 5-tii Meey ee sanadkii tegay dil oo uu u geystay Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 23-kii Agoosto 2020 ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi maxkamadda ay ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaritaan dheer kadib soo codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah dable xoogga dalka Cumar Aadan Xuseen 7dii Oktoobar sanadkii ina dhaafay. Xeer ilaalinta ayaa ku dooday in Cumar uu gabaad ka dhigtay miskiin isaga xamaasha mootobajaaj, isaga oo sidoo kale carqaladeeyey ciidamada amniga. Maxkamadda ciidamada oo kiiskani dhageysigeedii soo waday 60kii cisho ee ina dhaafay ayaa ugu dambeyn maanta go'aamisay in dil toogasho ah lagu xukumo Cumar Aadan Xuseen oo ah qisaasta marxuum Abuukar Saalax Careed Cadow, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidaan oo kale waxay xukunno kala duwan ugu riday askar ka tirsan dowladda oo lagu helay falal la xiriira dil, dhac iyo kuwo kale. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in aan wax huba lagu wada karin gudaha degmada Matabaan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dabley hubaysan oo isbaaro dhigatay ciidanka ammaanka ay israsaaseyn dhex martay. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaas, waxaana uu soo saaray amar la xiriira dhanka amniga, waxaana uu sheegay in odayaasha ay isla garteen sidii amniga ay ugu shaqayn lahaayeen. Ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii uu la kulmay taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa marka qolo kasta oo degmada iyo agagaarkeeda joogtaba in amniga laga wada shaqeeya, horta dadka reer Matabaan dan u ah. Waxaan rabnaa marka inaan la shaqeyno amniga, laamaha amniga oo degmada jooga, haddaan odayaalnahay, haddaan dhallinyaranahay, haddaan hooyooyinahay, haddaan culimo udiin nahay, dhammaantanna inaan la wada shaqeynaa diyaar u nahay. Waxaan rabnaa
Waxaan rabnaa inaan caddayno ka dhalinyaro ahaan mowqifkeenna oo ah inuu amnigu yahay lama taabtaan, inay amniga cid kasta ay tahay danta ugu jirtahay asaga inay nafsadiisana ku ilaaliso kana ilaaliso. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino ka dhalinyaro ahaan inaan qayb ka nahay amniga. Taliska booliska Soomaaliyeed ee kan degmadiisa Matabaan oo taliyafoonada nagala joogan aan garab taaganahay, amniguna yahay lama taabtaan ama waxaan laga gorgortami karin.
Meesha Soomaaliya ugu nabadda badan Matabaan inuu ka mid yahay, waxa laga gudbinaa wax jira inaysan ahayn. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, ama Matabaan ha joogo ama meel ka baxsan ha joogo, dal iyo dibadba, waxaan u sheegaynaa degmada Matabaan inay tahay meel nabada.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Maxamed Jaamac, waxaana uu sheegay in mar dambe aysan ogolaan doonin dad hub sharci darro ah ku dhex wata gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in laamaha amniga oo kaashanaya bulshada degmada Matabaan inay ka hortagayaan maleeshiyaadka mararka qaar hubka ku dhex wata magaalada, islamarkaana hubkaas ay la wareegi doonaan sida uu sheegay.
Innaga oo iskaashanayna dhammaan dadka reer Matabaan, maadaama annagu aan nahay hay-addii ammaanka u qaabilsaneed, inaan boliisku ogolayn, hay-adaha amniga nooc walba yihiinna aysan ogolayn, mamnuucna ay tahay in magaalada lagu sito hub sharci darro ah. Hadda ka hor dhowr jeer ma aanan la hadlin saxaafadda, shir nuucan oo kalena kama aanaa yeelan, laakiin bulshada si siyaabo kala gedisanayaan ugu hadalnay uguna dignay. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan halkaa ka caddayno, maadaama galabta reer Matabaan maqlayaan, inaan la ogolayn hub sharci darro ah oo qof maleeshiyaada oo dharcada oo magaalada ku dhex sito. Qofkii hub sitana ay hay-aduhu ammaanku la wareegayaan, hubkana ka qaadayaan. Inay ciidamadu meel walba ka howlgeli karaan, ciddii magaalada ciidamadeeda aan ahayn oo yimaadaan inay naga gacan siin karaan, nala shaqay karaan. Waxaana rabnaa saacad inaan u sheegno inay nala shaqay karaan, nala soo gurma karaan, na caawi karaan, annaguna sidaasoo kale aan ugu tegi karno.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in 20% ay kordhinayso bacriminta barnaamijkeeda nukleerka xilli xiise dagaal ay kala dhexayso xukuumadda Washington. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadayso ololaha ay ku bacriminayso barnaamijka nukleerka Iiraan, iyadoo haatan xiisadii ugu darneed ka dhex taagan tahay Tehraan iyo Washington, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay u aargudayso ninka ay ugu yeertay shahiidka nool ee sanadkii hore Maraykanku ku dilay gudaha dalka Ciraaq, waa Jenaraal Qaasim Suleymaani. Muddooyinkii dambe ayay waxay hadalla xanafle isku marinayeen hawada. Sarkaal sare u dhashay dalka Iiraan ayaa maanta wakaalada wararka ee dowladda Iiraan u xaqiijiyey In madaxweynaha dalkaasi uu amray in bacrimin lagu sameeyo barnaamijka nukleerka Iiraan, taas oo soo celinaysa xiisada u dhexaysa quwadaha adduunka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa horey waxa uga baxay heshiis ay wada galeen quwadaha adduunka iyo Iiraan, iyadoo xukuumadda Washington ay si iskeeda isaga baxday heshiiskaas oo la kala saxiixday sanadkii 2018-kii. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeene Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayno, sidaa iyo ammaano Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.